Iskugu imaanay tacsi, tacsidaas oo ah Allaha u naxariistee Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga taarikh 16 bisha saddexaad 2018kii ayaan iskugu imaanay caawa tacsidiisa. Inkastoo aan aada oga xumahay oon soo daahnay, aan la soo daahnay. Ilaahay subxaanahu watacaala ugaaska jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan iskugu imaanay geeri aada u xanuun badan, aada noo gilgishay. Shaksi kasta oo fahmi kara geerida xanuunkeeda uu dareemi karo. Khaasatan waxaan halkan iskugu imaanay uwaaskeenna, Uwaas Haaruun, Uwaas Dacar, Uwaas Bucul. Uwaaska siduu noo sheegay ninkii iga horreeyey, waxaan ku aqoonay nin aada iyo aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan, meyrax wanaagsan, dadkiisa u jilicsan, Soomaalinimada iyo islaamnimadana aad ay ugu weyn tahay. Ma dhinto waa Ilaahay. Shaksi kasto maalin ayuu geeri dhadhaminayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, maadaama hadda annaga aan ka dambayno, waxaa nala oo nagu waajib ah in aan u duceyno ugaaska inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, kitaabkiisana gacanta midigta Ilaahay inuu ka siiyo. Qof kasto waxaad ogaatiin in ay geeridu ku socoto. Maantadan maanta aan taagannahay waxaan ka hadlaynaa Ilaahayow ugaaskeena u naxariiso, Ilaahay qabriga u nuuriyo, laakiin maalin waxaa jirto aadan maqli doonin ereyga asaga ah, waa maalinta adi lagu hayo. Adduunyadana waa waddo la marayo oo shaksi kasta uu marayo. Sida uu rasuulku inoo sheegay, almowtu sabiilun wa kullu nnaasi khaaticun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa ugaaska naga geeriyooday ee ku geeriyooday magaalada Jigjiga, anigoo jooga magaalada Nairobi. Dhammaanteen tolkiisi baa nahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul, qabriga Allah ha u waasiciyo. Ilaahay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan geeri tiiraanyada uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka baxay Uwaas Haaruun, Uwaas Dacar, Uwaas Bucul oo toddobaadkan gudihiisa ku geeriyooday caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Runtii uwaasku wuxuu caan ka ahaa saddexda gobol, gobolka Bakool iyo gobolka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Shabeelle ayaa aada looga yaqaanay. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin xaqsoor ah, xaqsoor badan oo samakatalis ayuu ahaa. Marka waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, siiba qoyskiisa, oo aan leeyahay Ilaahay waxa weye sabri iimaan ha idinka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabrigiisa u nuuriyo, jannadana jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo. Waa geeri naxdin oo ku timid dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waxaan leenahay waa geeri nagu wada timid, maaha geeri ku timid oo qoyskiisa. Marka Ilaahay sabir iimaan haynaga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aabaheena oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, waxaan tacsiye ooga dirayaa magaalada Nairobi anigoo joogo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay.
Marka koowaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiyeynayaa ugaaskeenni qaaliga ahaa ee naga baxay, Ugaas Haaruun, Ugaas Bucul, Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul. Wuxuu ahaa ugaas aada qaali noogu ah, tiiraanyo weyna nagu reebay.
Geeriduna waa xaq, qof kastana way dhadhamin. Marka awalan waxaan u tacsiyeynayaa naftayda iyo dhammaan ehelkii aan wadaagnay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay geeridaa geeri aada u xanuun badan bay ahayd, wayna wada danaqday, hase ahaatee waa Ilaahigii marka horeba na siiyey ayaa naga qaatay. Marka waxaan tacsi u darayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Haddii aan ka gudbo salaantaas kabacdi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u fadhinaa caawa tacsi, tacsidaas oo aan u tacsiinayno uwaaskeenii Uwaas Haaruun, Allah u naxariisto. Kolley geerida waan wada dhadhaminaynaa oo naf kasta geeridaasay dhadhaminaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa uu ku martiqaado oo hoygiisa uu ka dhigo Jannatul Firdowsa. Innagana ducadaas aan u ducaynayno inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad hanaga siiyo.
Tacsiinayaa Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ugaaska, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, Jannatul Firdaws Allah u bishaareeyo. Intaas kadib.
Dhammaan muslimiinta iyo ummadda iyo dhallinyarta iyo ikhyaarta sharafta leh ee halkan iskugu imaatay inay uga tacsiyeeyaan adeerkeen ama aabaheen Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul. Marka koowaad waan u mahadcelinhayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baa ina leeyahay. Intaas kadib waxaan halkan iskugu imaanay inaan uga tacsiyeyno ugaaskeenii sharafta lahaa. Maxaan ku dhahay, muddo 38 sanaa ugaaska usoo ahaa ummadda Islaam, ummadda muslimiinta ah. Baan rabnaa inaan halkan uga tacsiyeyno Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul oo ku geeriyooday magaalada ama caasimadda magaalada Jigjiga ama ismaamulka magaalada Jigjiga ku geeriyooday taariikhdu markay ahayd 16 bishii saddexaad 2018. Waxaan leenahay ugaaskaas samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen meelaan joognaba. Ummadda muslimiinta ah ee shanta qaaradood ee adduunka ku nool baan uga tacsiyeyneynaa dhammaan meelay joogaanba, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo baan leenahay aabaheen Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul. Ugaas Haaruun wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1948-dii buu dhashay, wuxuuna ugaas noqday 1980-kii buu ugaas noqday. Muddo 38 sana ayuu ugaas usoo ahaa ummadda muslimiinta ah. Waxaan leenahay marka waxaan ku naqaanay Ugaas Haaruun inuu ahaa ugaas cadaalad ah, geesi ah, halyey ah, dhammaan muslimiinta meelay joogaanba isku mid u ah, daacad u ah. Cunug asaga dhalay iyo cunuga maaragtay magaca Soomaaliyeed ku imaado inuu isku mid u ahaa ayaan ku naqaanay. Waxaan leenahay marka nin halyey ah oo geesi ah baa naga baxay oo aad iyo aad maaragtay geeridiisii aan ooga tiraanyoonnay ama ooga naxnay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaan meelaan joogno haddaan nahay muslimiinta Soomaaliyeed. Ilaahii marka horena siiyey yaa haddana naga qaatay oo oofsaday. Waxaan leenahay marka asaga inuu Ilaahay weynaa waaxidkaha jannada firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisana midigtana Ilaahay ka siiyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Muujad buu ahaa iyo ugaas lama masuugaana, midnad aadna siisuu ahaa axad macaan weyne. Hadduu mawdku maray waa inaan sabir maciinaaye, marti sharaf leh eebow ka yeel, Maalik baa tahaye, annagana mid khayr qaba nasii oo matala booska. Intaasaan rabay inaan aan raacsado, waan kusoo gebagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq.
Raajicuun. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin dadka soo qayb galay tacsidii tiiraanyada lahayd ee ku timid Allah u naxariistay Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul. Aad baan uga tacsiyeynaynaa. Insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaynaa mid bedelkiisa khayr qab Ilaahay inuu na siiyo, isagana Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, in cadaaladda ummadda u sameeyo waxa Ilaahay hortiisa aakhire inuu Ilaahay siiyo, gadaashiina Ilaahay una fidmaynin. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka uu ka tegey samir iimaan jamiil Ilaahay inuu siiyo. Runtii geeri naxdin la waxay ahayd ku timid geeska Afrika oo dhan aad looga naxay. Haddaan ka mid nahay ehelkiisii iyo dadkiisii caawa meeshaan iskugu imaaday, Ilaahay waxaan u baryaynaa isaga inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay jannadii firdaws Ilaahay inuu geliyo, Ilaahay beer jannada Ilaahay inuu nooga dhigo, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, Ilaahay ummadda uu ka tegay cadaaladda uu sameynay inuu Ilaahay aakhira bedelkeeda Ilaahay uu siiyo, in cadaaladda ummadda cadaalad u sameeyo in Ilaahay cadaalad aakhira maalinta qiimo inuu Ilaahay siiyo.